Dhowr maalmood kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee gumaystaha Israa'iil uu ku qaaday Iiraan, laguna bartilmaameedsaday tiro badan oo ka tirsan saraakiishii militariga iyo saynisyahanadii nukliyarka ee Iiraan, hoggaanka amniga internetka ee dalkan ayaa bixiyey amar muhiim ah oo loo diray mas-uuliyiintii sare iyo ilaaladoodii gaarka ahayd ee la socotay. Amarka ayaa dhigayay inaysan qaadan ama adeegsan wax qalab ah oo ku xiran internetka. Sidoo kale waxaa laga codsaday dadka reer Iiraan inay si deg deg ah uga tirtiraan taleefanadooda applicationka WhatsApp. Kadibna waxaa gebi ahaanba laga jaray dalkan oo dhan adeeggii internetka. Ujeeddada tallaabooyinkan ayaa ahayd in laga hortago in Maraykanka iyo Israa'iil ay la socdaan, raadraacaan ama bartilmaameedsadaan mas-uuliyiinta muhiimka ah ee Iiraan, islamarkaana lagu carqaladeeyo xiriirkii u dhexeeyey basaasayaashii ku sugnaa gudaha Iiraan iyo sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Haddaba sidee sirdoonka Maraykanku awood ugu yeeshay inuu basaaso meel kasta oo dunida ku taalla casrigan aynu joogno? Maxayse adeegsadaan? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. 21-kii Juun 2013-kii, ninkan oo la odhan jiray Edward Snowden, horeyna ula shaqayn jiray hay-adda amniga qaranka ee Maraykanka, ayaa kulan kula yeeshay kooxo qareenno ah gudaha Hong Kong. Ka hor intuusan hadlin, wuxuu ka codsaday in ay taleefanadooda ku ridaan qaboojiye ama tallaagada yar oo meesha taallay si internetka iyo taleefanadooda loo kala jaro. Snowden ayaa ogaa in sirdoonka Maraykanku uu awood u leeyahay inuu basaaso qofka uu rabo iyada oo la adeegsanayo taleefanka gacanta, taasoo markaas ahayd xog cusub oo aan la ogayn. Sidoo kale 7-dii Juun 2013-kii, wargeeska The Guardian ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa shaaciyey jiritaanka barnaamij sir ah oo ay leedahay hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee loo soo gaabiyo NSA, kaas oo u suurtagelinaya sirdoonka Maraykanka inay si toos ah u helaan xogta dadka adeegsada shirkadaha tiknolojiyadeed ee Maraykanka meel walba oo ay daafaha caalamka kaga sugan yihiin. Arrinta yaabka leh ee barnaamijkan ku aadan ayaa ah inuusan u baahnayn inay jebiyaan ama hackgareeyaan seerfarrada xogaha kaydiya ee shirkadahan, balse shirkadahan laftooda ayaa si toos ah ula shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, waxayna siiyaan dhammaan xogaha ay doonayaan. Xogahaasi waxaa ka mid ah iimaylada, wicitaanada muuqaalka ah ama video callska, sawirrada iyo xitaa muuqaalada la isku weydaarsado barnaamijyadan, faylasha ku kaydsan, farriimaha la isku dhaafsado, xogaha la soo geliyo baraha bulshada iyo xitaa historyga ama waxyaabihii horey looga raadiyey. Shirkadaha kala shaqeeya barnaamijkan hay-adda sirdoonka Maraykanka ee NSA ayaa kala ah Microsoft, Yahoo, Google, Facebook, YouTube, Skype iyo ugu dambayn shirkadda Apple. Mar kale 21-kii Juun isla sannadkaas, wargeeska The Guardian ayaa daha ka qaaday faahfaahinta barnaamij la yidhaahdo Tempora oo ay maamusho hay-ad sirdoon British ah oo la yidhaahdo GCHQ oo iskaashi la leh Maraykanka. Hay-addan ayaa jartay xargaha fiber opticga ee badda hoosteeda mara, kuwaasoo ah qayb ka mid ah shabakadda internetka caalamiga ah, waxayna basaastay xogtii halkaas ka gudbaysay. Qadarka xogta ay basaastay shirkaddan ayaa gaaraysay 10 gigabyte ilbiriqsigiiba. Hal xarun oo keliya oo ku taalla gobolka Cornwall ee Ingiriiska ayaa qabatay xogtii maraysay 200 oo xargahan ka mid ah. Ogowna, 10-ka gigabyte ee ilbiriqsigiiba la qabanayay waa xogtii hal xarig maraysay. Bal suurayso, daawade, xogta 200 oo xarig ama cable maraysa ee shirkaddan ay dhexda u gashay. Sannadkii 2012-kii, 300 oo falanqeeye oo ka tirsan GCHQ iyo 250 kale oo iyaguna ka tirsan hay-adda NSA ayaa maalin kasta kala shaandhaynayay 600 milyan oo xogo ah oo ay ku jiraan wicitaanno iyo fariimo isdhaafsadeenna dadka adeegsada internetka caalamka oo dhan. Maraykanku wuxuu basaasnimada gaarsiiyey heer aad u sarraysa oo wuxuu gaaray xitaa inuu isla safaaradaha dalalka kale ka dhex samaysto xeryo uu xogaha ku basaaso. Hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee NSA iyo sirdoonka dalkaas ee loo soo gaabiyo CIA.
Ayaa sameeyey mashruuc wadajir ah oo la yidhaahdo Special Collection Service, oo loo soo gaabiyo SCS, noqonayana Soomaali ahaan adeegga xog aruurinta gaarka ah. Mashruucan ayaa u suurtagelinayay sirdoonka Maraykanka inay gudaha ka basaasaan waddamada shisheeye, iyagoo adeegsanaya siyaabo dhowr ah, sida ku rakibidda ateenooyin gaar ah saqafka safaaradaha uu Maraykanku ku leeyahay dalalkaas iyo xitaa safaaradaha xulafadiisa, si ay u qabtaan una dhegaystaan isgaarsiinta moobilada iyo wirelesska ah ee la isdhaafsanayo waddankaas ay joogaan. Farsamadan ayaa qayb ka mida barnaamij basaas oo Maraykanku uu ku leeyahay ku dhowaad 100 waddan oo ku baahsan dhammaan qaaradaha adduunka, waxaana lagu magacaabaa State Roy. Sidoo kale, xeeladda kale ee ay adeegsadaan oo ku rakibidda qalab basaasnimo shirkadaha isgaarsiineed ee dalalka shisheeye ka howlgala. Tusaalaha ugu weyn ee ku aadan basaasnimada Maraykanka ee shirkadaha isgaarsiinta ayaa ah fadeexaddii ku habsatay shirkadda Crypto AG ee laga lahaa dalka Switzerland. Shirkaddan waxay ka mid ahayd kuwa ugu waaweyn ee iibin jiray nidaamyada isgaarsiineed ee lagu talagalay inay si sir ah ama encrypted ah ugu wada xiriiraan militariga, dowladaha iyo safaaradaha. Shirkaddan ayaa qalab u dirtay in ka badan 120 waddan oo ay ka mid yihiin dalalka Bariga Dhexe iyo Iiraan, waxayna dowladahan si kalsooni leh wax uga iibsan jireen shirkaddan, maadaama Switzerland ay tahay waddan dhexdhexaad ah, taasoo meesha ka saaraysay tuhun kasta oo ku aadan in qalab basaasnimo ay ku dhex beerto agabyadan. Laakiin sannada kadib waxaa dhacday in waddamo badan ay arkaan in farriimahoodii sirta ahaa ee ay isku dhaafsanayeen mashiinnadan ay u muuqdaan kuwo ay og yihiin dalal kale, gaar ahaan dalalka Iiraan iyo Argentiin ayaa bilaabay inay shakiyaan, ka hor intaan si rasmi ah sannadkii 2020-kii daahu uga faydmin xaqiiq filanwaa ah oo ahayd in sannadkii 1970-kii hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA oo kaashanaysa hay-addii sirdoonka Jarmalka, gaar ahaan qaybtiisii galbeed oo xilligan dowlad gaar ah ahayd, ay si qarsoodi ah u iibsatay shirkaddan, iyagoo adeegsanaya magaca shirkad been abuur ah oo ku taalay dalka Liechtenstein. Howlgalkaasna waxaa loo bixiyey magaca The Soros. Kadib markii ay shirkadda iibsadeen, CIA-dii iyo sirdoonkii Jarmalka ayaa bilaabay inay agabyo basaasnimo ku dhex beeraan qalabka isgaarsiineed ee shirkaddu iibinaysay, taasoo u oggolaatay in Maraykanku uu akhriyo fariin kasta oo la isugu dirayo qalabyadan, islamarkaana uu ogaado siraha ugu qotada dheer ee ay dowladuhu safaaradahooda iyo ciidamadooda u diraan. Barnaamijyada ay samaysay shirkaddan ay sida hoose sirdoonka Maraykanku u iibsadeen ayaa u suurtagelisay CIA-da inay ku basaasaan dhacdooyin muhiim ah oo ka dhacay gobolka, sida kacdoonkii Iiraan, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, iyo heshiiskii Camp David ee dhex maray Masar iyo gumaystaha Israa'iil. Shirkaddan ayaa shaqaynaysay laga soo bilaabo bilowgii 70-meeyadii ilaa si rasmi ah loo xiray 2018-kii, waxaana markii la ogaaday cidda dhab ahaan iska leh shirkaddan, oo ahayd 2 sana kadib xiriddeeda, ay noqotay arrin fajac iyo amakaag dunida oo dhan ku abuurtay, gaar ahaan xulafadii Maraykanka oo dareemay khiyaano iyo sir halis ah oo laga qariyey. Mid ka mid a barnaamijyada ugu khatarsan uguna muhiimsan ee uu hindisay sirdoonka Maraykanku waa barnaamijkan loo yaqaan XKeyscore, kaas oo uu sidoo kale daaha ka qaaday basaasihii baxsadka ahaa ee Edward Snowden. XKeyscore waa kayd xogeed oo aad u weyn oo ay ku jiraan tiro aan xadidnayn oo xogo ah oo si joogto ah looga soo ururiyo ilaha kala duwan, sida dayax-gacmeedyada, shirkadaha isgaarsiineed, shirkadaha tiknolojiyadda, weerarada internetka ama hackerka iyo xargaha internetka. Falanqeeye kasta oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa ilbiriqsiya ku heli kara xog kasta oo xasaasi ah oo uu leeyahay qof walba, dowlad kasta iyo xitaa hay-ad walba oo adduunkan ka howlgasha, isaga oo adeegsanaya hal amar oo keliya. Qoraal ka mida dukumentiyadii uu Snowden faafiyey 2013-kii wuxuu muujinayey bandhig ay hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee NSA u samaysay falanqeeyayaasheeda intii lagu jiray tababar 2008-dii dhacay, iyadoo lagu barayo sida loo adeegsado barnaamijka XKeyscore. Tababarka ayaa lagu baray qaabka ay amarada u weydiinayaan barnaamijkan.
Tusaale, wuxuu ku qorayaa: "Itus dhammaan faylasha Wordka ah ee sirta ah ee ka yimid Iiraan." Kadib waxaa u soo baxaysa malaayiin faylal Word ah oo ay isweydaarsadeen Iiraaniyiintu oo ahaa waraaqo sir ah oo la crypt gareeyey. Barnaamijkan adeegsigiisa waxaa loo ogol yahay isbahaysiga loo yaqaan Shanta Indhood, oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin sirdoonnada Maraykanka, Ingiriiska, Austraeliya, Kanada iyo New Zealand. Iskaashiga sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil iyo doorka dayax gacmeedyada. Sirdoonka Maraykanka ayaa haysta keed aan la qiyaasi karin oo ah xog sirdoon oo ku saabsan inta badan dowladaha dunidan ka jira, gaar ahaan Iiraan. Xogtan waxaa ka mid ah awoodaha nukliyeer ee Iiraan, tamarta ciidankeeda iyo tan ugu muhiimsan oo ah xogta ku aadan dhaqdhaqaaqa, xiriirada iyo goobaha ay joogaan mas-uuliyiinta sare iyo saynisyahanada nukliyeerka Iiraan. Waa arrin aan sir ahayn in Maraykanku uu si weyn uga horumarsan yahay gumaystaha Israa'iil marka la eego arrimaha Iiraan, sababtuna waa farqiga weyn ee u dhexeeya awoodaha sirdoon ee labada dhinac, oo Maraykanka sirdoon ahaan adduunka xilligan ma jiro dal gaari kara. Bishan lixaad ee 2025-ka, Israa'iil ayaa si gaar ah u gashay una weerartay gudaha Iiraan, waxayna dishay tiro badan oo ah hoggaan, mas-uuliyiin iyo saynisyahanno reer Iiraan ah. Waxay ahayd arrin aan suurtagal ahayn in Israa'iil ay dharbaxadan ku dhufato Iiraan iyadoon haysan taageero sirdoon oo aad u xoog badan oo ay ka heleen Maraykanka. Waxyaabaha ugu fudud ee uu Maraykanku ka caawiyey gumaystaha waxaa ka mid ah awoodaha dayax gacmeedka, oo ma jiro dal kale oo haysta awoodda Maraykanku u leeyahay inuu wax ka basaaso dayax gacmeedyada. Tallaabadan ayaa u oggolaatay inay ogaadaan meelaha ay yaalaan raadarrada difaaca cirka ee Iiraan. Xogtan la'aanteedna sirdoonka gumaystuhu ma awoodi lahayn inuu si sahlan u ugaarsado saynisyahanadii nukliyeerka Iiraan iyo saraakiishii ugu sarraysay dalkan. Dabcan, sirdoonka gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan Mossad iyo cutubka loo yaqaan 8200, waxay ku dhex leeyihiin gudaha Iiraan awood basaasnimo oo xooggan. Israa'iil ayaa leh kaabayaal u gaar ah iyo barnaamijyo awood leh oo ay ku basaasto kuna wiiqdo Iiraan, sida barnaamijka Pegasus oo ah barnaamij qaab sahlan lagu jabin karo taleefannada iyo ablikeeshanada uu ugu horreeya WhatsApp, oo xitaa qofka adeegsanaya taleefanka ma garan karo in taleefankiisa la basaasayo marka la adeegsanayo barnaamijkan. Waxaa intaa dheer, Israa'iil waxay leedahay shaqaale u dhashay oo ku sugan shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda Maraykanka. Tusaale ahaan, saraakiil badan oo horey uga tirsanaa cutubka 8200 ayaa hadda xilal sare ka haya shirkado ay ka mid yihiin Google, Meta iyo Microsoft. Joogitaanka saraakiishan waxay awood basaasnimo oo dheeraad ah siiyeen gumaystaha Israa'iil. Israa'iil marka la joogo gudaha Iiraan, halka wax ee ay kaga xoog badan tahay sirdoonka Maraykanka waa howlgelinta basaasiinta ka howlgala gudaha dalkan. Basaasiintan oo uu sirdoonka Mossad howlgeliyey ayaa door weyn ka ciyaaray duulaanadii lagu qaaday Iiraan 12-kii Juun, kuwaas oo badankood loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo gudaha Iiraan lagu diyaariyey lagana riday. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, aragtidaada daawade, Iiraan cashar ma ka qaadan doontaa jabkii sirdoon ee ka soo gaaray dagaalkii 12-ka maalmood socday? Si awood ma u yeelan doontaa inay u babacdhigto sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ee dalkeeda sida sahlan uga dhex adeegtay? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.